Iyo maanta tani ku xigtay. Marka waxaa isweydiin deegaanka Soomaalida markay askarta Etoobiya timaado bay markaasay waalataa, soo maaha? Kolka dhiigga Soomaalida arkaan bay haliilaan, siduu waraabaha markuu arko adhiga uu u haliilo ayay dadka Soomaalida askarta Etoobiya ugu haliilaysaa. Jawaabo aynu ku farxin bay la kulmi doontaa. Waxaa kale oo aan ka rabnaa dowladda Etoobiya ee Arad Kiilo degan inay deg deg uga bixiso cudurdaar, magdhowna laga bixiyo dhammaan xeryaha ciidamada ee magaalooyinkanaga bartanka u degan, eed moodo inay business center yihiin, eed moodo huteelada, eed moodo dukaamada, eed moodo xaafadaha la degan yahay, kaambiyada militariga ee Qabridahare iyo Goday iyo Dhagax Buur iyo Wardheer iyo dhex degan Jigjiga, ee shacabka meelu ka mara la'yahay, ee xaafadihii dhinacyada ka mareen, ee maalinba askari qori kula gadoodaya, dhammaantood waa inay ka saaraan. 20 kilomitirna waa inay u jiraan magaalooyinka. Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya JWXO waxay tacsi u direysaa ugu horeyntii shacabkii lagu xasuuqay magaalada Qabridahare maanta ee askarta ama militariga dowladda Etoobiya ay ku xasuuqeen bartamaha magaalada Qabridahare, annagoo Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariis waasaca siiyo, dhaawaca ka haray ee dhaawaca jirana inuu boogadhay degdega siiyo. Tacsidaa tu lamida shacabkanagii lagu xasuuqay gacanta Etoobiya oo dhan baan u diraynaa ee taariikhiyanka ahaa. Xasuuqan soo noqnoqday aan arkayno labadii sano ama bilihii u dambeeyey wax ku cusub maaha dadka yaga. Taariikhda Etoobiya iyo shacabka Soomaaliya ka dhexaysa waa taariikh xasuuqa wey. Markii magaca Etoobiya la sameeyey ee Minilik uu ku soo duulay dhulka Soomaalida, xasuuq sanado dhan socday baa dhacay. Ninkii ka dhaxlay ee Xayle Salaase la odhan jiray xasuuquu Soomaali u geystay waa la yaqaanaa, ee ka dhacay Qalaafo, ee ka dhacay Dhagax Buur, ee ka dhacay Ayshaca, ee ka dhacay Jigjiga. Dhergigii waa taqiineen xasuuqu u geystay dadka Soomaaliyeed, iyo diyaaraduhu ku garaacay, iyo naabaal ku garaacay, iyo xooluhu xasuuqay, iyo dadku jeelasha ku laayay, iyo dadkii taangiyada la mariyey, iyo dadkii taayirka la marin jiray, iyo xoolihii la baabi'in jiray. Marka xasuuqa dhergigana waa mid xataa caalamiyan intuu caalamku ilbaxay soo gaadhay oo recorded wey. Waxaa kaloo la ogyahay oo hay-adaha xuquuqul insaanka ee dunida ay record gareeyeen oy diiwaangeliyeen xasuuqii EPRDF ay u geysatay dadkeenna 30kii sane u dambeysay, laga soo bilaabo sagaashameeyadii, 92, 93 ilaa iyo 2018kii, xasuuq ay dadkeena soo mariyeen, kumaankum jeelasha lagu dilay oo la waayey, kumaankum xaafadahoodii lagu dhex dilay, madaxdii lagu laayey ee muxuu ahay magaalooyinka maamuleysay ee dadku soo doortay, ee baarlamaanka ahaa, ee madaxda magaalooyinka ahaa, ee duqeyda magaalada ahaa, madaxdii ururka ONLF ee xafiisyada ku lahaa dalkooda, madaxdii shacabka, culamaa udiinkii, waxgaradkii iyo ganacsatadii, hormuudkii bulshadeenna, sida EPRDF dowladdii ay dhistay 91kdii ay u xasuuqday, iyadana si la xidhiidhsan oo ku abtirsanaysa xasuuqii Minilik soo bilaabay wey. Kolka lama yaabayno xukuumaddan hadda joogta ciidankeedu inay shacbi Soomaaliya xasuuqaan. Waxaad ogtihiin dagaalkii u dhexeeyey 27kii sane u dambeysay dadka Soomaalida oo ay hormuud u tahay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo taliskii Addis Ababa ee EPRDF ta horjoogaha ka ahayd. Dagaalkaas muxuu ka bilowday? Way joogaan taariikhiyan dadkii makhraatiga ahaa, madaxdii baarlamaanka ee lasoo doontay yaa lagu toogtay Goday, oo lagu toogtay Qalaafe, oo lagu toogtay Qabridahare, oo lagu toogtay Wardheer, oo lagu toogtay muxuu ahaa meesha la yidhaahdo Dhagax Buur, oo lagu toogtay Jigjigadan. Intaa in lamidana waa la xasuuqay. Madaxdii, madaxweynihii kililka iyo ku-xigeenkiisii baa lasoo xiray. Dagaalkii bilowday 94tii muxuu ku bilowday? Madaxdii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee lagu weeraray meesha la yidhaahdo Wardheer, madaxdii Jowxo iyo xarunteedii Garigo-an ee lagu weeraray, madaxdii dowladda ismaamulka Soomaalida aas-aastay ee shacabku soo doortay ee magaalooyinka lagu dhex xasuuqayay, taasaa dhalisay.
Waxaad moodaa qoladana inay kacdoonkaasoo kale deydayaan oo dadka Soomaalida kolba askari muxuu ahaa beeraleyda laga soo xasuuqay, laga soo ururiyey inuu ku shish barto dadka Soomaalida. Waxaad la socotaan dagaalkii ka dhacdadii ka dhacday garoonka Jigjiga bilo ka hor, mas-uul federaal ah oo baarlamaanka oo dadka Soomaaliyeed matalaya iyo ehelkiisii lagu xasuuqay. Marka waxaa cad inayna ahayn wax accidental ah oo kama waxa af Soomaaliga u taqaano ama accidental, waxaan ku talagalahayn. Way soo noqnoqotay arrintani. Waxaa kaloo ogtihiin 2 bilood ka hor Qabri Dahare dhaawicii iyo waxyeeladii iyo burburkii loo geystay iyo dadkii lagu jir dilay ee qoryaha lala dhacay, ee xabadda lagu riday, ee budharka lala dhacay, ee biraha lala dhacay, ee isbitaallada weli yaalla oo dhiigoodii qoyan yahay, iyo maanta tani ku xigtay. Marka waxaa isweydiin deegaanka Soomaalida markay askarta Itoobiya timaado bay markaasay waalataa, soo maaha? Kolka dhiigga Soomaalida arkaan bay haliilaan, siduu waraabaha markuu arko adhiga uu u haliilo ayay dadka Soomaalida askarta Itoobiya ugu haliilaysaa. Dad waraaba daalaba dirirtiisa loo tagaa baa layidhi. Dadka Soomaaliyeed dad ku cabsada layn ma aha, dad qaata ihaano ma aha, dad dhiigooda cawska intii la mariyo lagu nabadgala ma aha. Hadday dowladda Itoobiya deg deg wax uga qaban weydo, jawaabo aynu ku farxin bay la kulmi doontaa. Waxaa kale oo aan ka rabnaa dowladda Itoobiya ee arag kiilo degan inay deg deg uga bixiso cudurdaar, magdhowna laga bixiyo dhammaan xeryaha ciidamada ee magaalooyinkanaga bartanka u degan, eed moodo inay business center yihiin, eed moodo hoteelada, eed moodo dukaamada, eed moodo xaafadaha la degan yahay, kaambiyada militariga ee Qabridahare iyo Goday iyo Dhagax Buur iyo Wardheer iyo dhex degan Jigjiga, ee shacabka meelu ka mara la'yahay, ee xaafadihii dhinacyada ka mareen, ee maalinba askari qori kula gadoodaya, dhammaantood waa inay ka saaraan. 20 kilomitirna waa inay u jiraan magaalooyinka, 20 kilomitirna inay u jiraan magaalooyinka. Maxay ula wadaagaan shacabka muxuu ahaay magaalada? Ma boolis baa? Ma maamul baa? Hadda dadka lagu xasuuqay waxay xusuusinaysaa madaxdii lagu leyn jiray, lasoo doortay, la leyn jiray. Maanta dadka lagu laayay Qabridahare lagu xasuuqay waxaa ka mid a guddoomiyihii qabalaha dadka lagu xasuuqay, Allah u naxariistee, xubno ururka OLF, ururka dhalinyarada ah oo daraad shir shalayta shir ku lahaa xafiiskooda, maantana ku socday xafiiskooda. Marka had iyo jeer Etoobiya askarteedu dadka u gacan qaadaan waa hormuudka bulshadanada, waa labeenta bulshada, waa kurka iyo caaradda bulshada wey. Marka waxaan usoo jeedinaynaa ciidamada muxuu ahaayey dadcunka ee Etoobiya iyo xukuumadoodaba inay ka saaraan, iyo xukuumadan gashaantida ee Soomaalida maamusha inay in laga saaro xeryaha askartan xasuuqayaasha ah ee shacabka bartanka ugu jiray xaafaduhu iyo muxuu ahaayey shacabka iyo xafiisyada iyo businessyadu ay dhaafeen ee bartanka magaalooyinka u degan in laga saaro oo ay u jiraan magaalooyinka wax ugu yaraan 20 kilomitir. Haddii tallaabooyinkaasoo kale dhici waayaan oo dhici weydo raaligelin iyo magdhow, dadka Soomaalidihii dacarta way ka khadhaadh yihiin markay cadhoodaan. Malab la leefahayna ma aha. Aad baan uga xunnahay shacabka iyaga la xasuuqay, laakiin waxaan ku kalsoonahay annaga iyo iyaga iyo intii damiir Soomaali ah leh ee dadkan ka dhalatay inayna u dulqaadanaynin in subax walba dhiigooda cawska la mariyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Afhayeen, hal su-aala bal sidee wax uga dhacay Qabri Dahar tacsida iyo kolkan ka nimaadno warbixintaas ama fariintaas, sidee wax uga dhaceen askariga? Maxaa sababay baa laleeyahay sababta?
Jawaab baan ka rabnaa dowladda federaalka sababtuu askarigaas dadku u xasuuqay. Waxaan jawaab laga haynin sababtuu u xasuuqay askarigii hore, xildhibaankii uu ku dilay Juweeriya Subcis ee lagu toogtay bartamaha garoonka Jigjiga, iyo walaasheedii lagu naafeeyey garoonka, iyo dadkii kale ee la dhaawacay. Jawaab saxa lagama bixin. Al'aankana maxkamadii lalahaa waa la qaaday, lama fulin. Dhaawacuu geystayna shacabkii u geystay weli way la taahayaan, askarigiina weli wuxuu ku raaxaysanayaa nolol. Sidaa daraaddeed Waxaa caddayn aan ka rabnaa askarigii maanta falka fuliyey iyo xeradu ka tirsanaa iyo sababta kama dambaysta si dhab ah in dadka Soomaaliyeed loola wadaago oo idaacadaha lagala wadaago oo ururka ONLF lala wadaago oo xukuumadda lala wadaago oo ay caddaato oo magdhow iyo raaligelin ay dowladda Itoobiya la timaado oo ay go'aan lagaga saarayo xeryaha ciidanka magaalooyinka ay la yimaadaan.
Maxaa xal ah marka? Arrintan way soo noqnoqotay in shacabka iyo ciidanku isdhex isku dhacaan, kadibna shacab la laayo. Maxaa xal u ah?
Xal waxaa u ah shacabka iyo waa taqaanaa gar in dhiiggiisa cawska la mariyo ma qaato, ma qaato, ma mahdin doonto Itoobiya hadday saa noqoto. Xalka ama xukuumaddan iyo booliskooda iyo liyu booliskooda iyo afartooda askariya iyaga u bootaysaa wax ka qaban ama gacantooda sharciga ku qabanayaan, saasay noqon.
Afaya, waad mahadsan tahay. Dabcan idinka mowqifkiina idinkaga aadanka ONLF ahaan muxuu yahay haddii arrintan ay dowladdu tallaabooyin dadka shacabka ay ku qancaan haddii ay keeni waayaan, idinka waxa idinkaga aadan muxuu yahay?
Annaga iyo shacabka iyo xoogaga shacabka iyo ururada bulshada iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo odayaasha waanu tashanaynaa, go'aan shacbi aanu leenahay. Hadday xukuumaddani u sudaysan tahay oo sallad ugu jirto maamulka Addis Ababa ka taliya oo gafafkan iyo waxyeelooyinkan dadkanaga ay sii socdaan, annaga iyo shacabkana waan tashanaynaa. Waxaynu waxa waxgaradkooda iyo hormuudkooda ay ku taliyaan baana dhici. Mana filayo inaan leenahay dulqaad intaasoo dhiiga maaragtay isaga dulqaata. Meesha keliya Itoobiya nabada baan nahay, meesha keliya ee la wada noolaanshaha ogol baan nahay, meesha keliya markay iscunahayeen muxuu ahaa ay kusoo baqanayeen baan nahay. Kolba askari qowmiyad kale oo aakey ririfan intii loo soo dhiibay inuu shacabka Soomaalida la dhaco, shacabka Soomaalida ma aqbalayo, ONLFna ma aqbalayso, xisbiyada kalena lama aqbalayaan, hormuudka bulshada iyo waxgaradka iyo odayaasha iyo culimadiinka, dhalinyarada iyo haweenka iyo shacabkii dadkan iyo dalkan iska lahataa ma aqbalayaan.